Maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa qabtay qaar ka mida doorashada sanatarada ku matalaya maamuladaas aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, halka maamulka Puntland uu doortay 11-ka xubnood ee ku matali doona 4ta sano ee soo aadan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ah kan ugu da'da yar maamul goboleedyada dalka, islamarkaana wajahaya maamul xumo xoog leh, ayaa weli sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oo la xiriirta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, oo sida la filaya ahayd in maanta oo Khamiisa lasoo gabagabeeyo. Ma jirto filasho dhow oo ah in Hirshabeelle maalmaha ugu soo horreeya ee toddobaadkan ka qabsoonto doorashada aqalka sare, waxaana ugu wacan in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay muddo toddobaadyo ah joogaan magaalada Muqdisho. Ilawareedyo kala duwan ayaa ii xaqiijiyey in sababta ugu weyn ay tahay dhexdhexaadin laga dhex wado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo beesha ugu ballaaran gobolka Hiiraan oo muddaba diidaneed doorashadii ka dhacday Jowhar bishii Nofembar ee sanadkii hore. Wadahadalladan oo la doonayo in madaxweyne Cali Guudlaawe lagu geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowrkii cisho ee ugu dambeysay ka socda gobolka Banaadir, waxaana hormuud u ah xubno siyaasiyiin ah oo reer Hiiraan ah, kuwaas oo doonaya in Cali Guudlaawe iyo ugaaska lagu kulansiiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laguna dhammeeyo madmadowga iyo tabashooyinka ay qabaan mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan. Haddii ay dhici weyso qorshahan, waxaa la sheegay in qorshaha labaad uu yahay in doorashada Hirshabeelle ee labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya lagu soo koobo hal magaalo oo ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ah xarunta maamulka Hirshabeelle, taasoo u muuqato in culeys lagu saarayo mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ee diidan in madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta reer Hiiraan, gaar ahaan beesha cabashada qabta ee diidan Cali Guudlaawe, ayaa jawaab laga sugayaa ilaa Sabtida toddobaadka soo socda, taasoo ah in beesha ay la timaado go'aan midaysan oo ah in Cali Guudlaawe lagu geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ama ay caddeeyaan in aysan qaadi karin tallaabadaas oo ay ku guuldareysteen. Xubno ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa door weyn ku leh dadaalada ka socda Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah dadka dadaalada wada siyaasiyiin reer Hiiraan ah oo doonaya in doorashada ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lama oga sida ay ku suurtogeli doonto arrimahan oo ah laba qodob oo culayskooda wata. Cali Guudlaawe ayaa faa'iido u arka labada tallaabood midii hergasha, kuwaas oo kale ah inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ama in la diido oo ay doorashada ka dhacdo magaalada Jowhar oo keliya. Hirshabeelle oo ah maamulka keliya oo aan weli bilaabin doorashada Soomaaliya ayaan la ogeen wax uu ka bedelnaan doono maamulada kale ee dalka ee afarta ah, kuwaas oo soo qabtay doorashada Soomaaliya. Doorashooyinka ay qabteen maamuladaas ayaa bannaanka soo dhigay musuqmaasuq weyn oo hareeya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aad u dhaliilay qaabkay u dhacday doorashooyinka aqalka sare ee magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe, oo u muuqata in rajabeel ay ku ridayso shacabka Soomaaliyeed oo rajo ka qaba isbeddel iyo matalaad dhab ah.